Daruufo iyo xaalado kale ayaa ku gadaaman nolosha carruurtan maadaama ay u badan yihiin agooman iyo kuwa kale oo ka soo jeeda qoysas danyar ah, iyadoo xaaladahaasi oo dhan ay haystaan ayna daneynayaan inay la ciidaan carruurta asaagooda ah. Waxaa sanadkii lixaad ka farxiyay Machadka Daryeel Agoon oo ah madaraso lagu daryeelo carruurta agoonta iyo kuwa kale ee ka soo jeeda qoysaska kale ee saboolka ah. Dharka ciida iyo fitro loogu talagalay farxadda maalinta ciida Soonfur ayaa Machadka Daryeel Agoon maanta uu u qaybiyay ku dhawaad 250 carruur ah. Waalidiinta gacanta ku haysta carruurtan ayaa mahadcelintan jeediyay.
Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, waa ku mahadsantihiin intii maanta anaga noo soo gargaartay, ayagana ay Allah u gargaaro.
Agoon Daryeel, macadka Agoon Daryeelaan joognaa. Maasha Allah, ilmahayna farxad ay ku iideen. Maasha Allah, sidaad ugu farxiseen qoftii maanta oo maasha Allah tolka farxiyo, idinkana Allah niiga farxiyo dadkii Agoon Daryeel saas u soo daryeelay oo ka farxiyey.
Maxaa ku iidiin aan lahayn, badarkii cuni laheen iyo dharkii aan gunti lahayn, aan ku duko lahayn aanala siiyey. Nin walba faraxaan joognaa. Maamulka waa u duceyni, intii soo dhiibtin waa u duceyni. Khayr Allah sii, jasaakallahu khayran.
Cabdulle Culow oo ka mid ah culimada machadkan ayaa waxa uu sheegay in muhiim ay tahay in la dhiirrigeliyo carruurtan.
Kabo intii maanta mudan oo dheer oo xoogoo taagna waxaa la siiyey gabdhaha jalaabiib iyo maaragtay iyo goonadooda, saakadooda, waxooda dhammaa la siiyey macal kabahooda. Alxamdu lilaah uma alxamdu lilaah. Waalidiintana waxaa la siiyey fitridii ayaa la siiyey, waatan oo hadda la xirxiroo haayo fitridii waaye. Waalidiintaa loogu talagalay. Waalidiinta waxaa la siiyey, alxamdulilah, dhar oo isku joog ahaa la siiyey hooyoodhinka. Alxamdulilaah, maanta waa la nimcaystay. Fasalkii ama sanadkii lixaad ayaan la maroohayaa.
Sheekh Xasan Fanax oo ah guddoomiyaha Machadka Daryeel Agoon ayaa waxa uu sheegay in ay qorsheynayaan inay sii kordhiyaan taageeridda carruurtan.
Awalan, waxaan u mahad celinaynaa Alihi subxaanahu wa tacaala ee hawshaan noo hirgeliyey noona eheysiiyey. Mahadda koowaad asaa iskale, mahadda labaad waxaa iskale walaalaha Ilaahay subxaanahu wa tacaala dartiisa noo soo aaminay ee maanta aan u qeybinay waxay noo soo dhiibeen, aan ciidinay agooman iyo masaakiin ee ka badan 220 ka badan, iyo sidoo kale 40 oo hooyooyin ah oo agoontaas gacanta ku haayeen oo ayagana labuskoodii ciidda aan siinay. Sidoo kale odayaashii mu'adiniintii masaajidada iyo qaar ka mid ah imaamyada oo ayagana aan siinay labuskoodii ay ku ciidi lahaayeen. Ilaahay subxaana wa tacaala ugu mahad celinaynaa. Sidoo kale macallimiinta machadka dhigta ayagana qayb ayay ka ahaayeen ciideynta. Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa mahadda iskale. Mahadda labaad waxaa iskale walaalihii Ilaahay subxaana wa tacaala dartiisa soo dhiibay.
Cabdiraxmaan Xuseen Cumar Wadani, Warbaahinta Qaranka Soomaaliyeed, magaalada Jowhar.